Nimanka ku raacsan.
Waa activenime.
Hal sawaala Daahir ma weydiiyaa oo Gardarow?
Sida.
Daahir oo waxaa la yiri reer Maxamedku waa Maxamed Cumare, maxaa ka jira arrintaas?
Maya, Maxamed Cumarka reer Maxamed Cumar.
Maya awo, waa laydinka wenyahay, waa laydinka wenyahay.
Waaba waca Sanyanaa wacay bay, xildhibaan Sanyanaa wacay.
Arrintaa waa idinka weynta awo, soo laabta intaa baasha iska daysid, soo laabta.
Horta daira wikaadi, daira wikaadi. Horta firi, Khadra, firi, reer Maxamed waa dud waay, waa Cabdaliya Cawareere, waxay la siman yihiin noolasiyo iyo la siman yihiin Maxamed Cumar, Cumar Maxamuud waa ay ka weyn. Haddii marka weynaan la dhahayo Maxamed ka weyn, Maxamedku xagee waa kursi meel taagane kaa dhaba adiga.
Fiiri.
Maxamed xagee ku haraa?
Fiiri, waxaan ku sheegayaa Suldaan Hurre ma taqin, Suldaan Hurre ma taqin.
Waxaa maqlo honastigaaba ani ka hadlayaa moogta Daahir.
Ilaahay u naxariistaa.
Suldaan Hurre wallahi waxay igu dhaartay.
Sida loo Sacad.
Waxay igu dhaartay inay yihiin reer Maxamed.
Ogaadeen. Fiiri Daahir, waa iga dhexgeli.
Markhaatigana waa haystaa.
Sida loo yiri Daahirow, nimanka la yidhaahda Sacadku waa niman Ogaadeen ah, ayaa waxaa la yidhi jifadaas reer Maxamedku waa Maxamed Cumar, waana la isku raacay, waana taariikh qoran. Arrintaa maxaad isaga difaacaysaa?
May, labadooda yaa weyn horta?
Horta labadeeda qof weynaa la yahay, qof weyn yaa la yahay.
Maya, hadda firi, hadda haddaa idhahdo reer Maxamuud baa Cabdi Ciisaa suuragal maaha. Reer Maxamuud baa weyn dee. Maxamuud Ibraahim Cabdi Ciise kuma soo celin karo. Khadro, firi, waxaa la rabaa marka reer Maxamed Sacad bay Maxamed Sacad waayaba xagee jooga? Cariga ma jooga, harti buu la simaya. Marka Maxamed Cumar isma dhali karaan, ma noqon karaan. Marka dib uma see ma noqon karaan? Waxaa noo saxa horta halkaas bal waraa Maxamed xagee buu ku haraa? Soo Cabdalla Cawarar Cabdalla markii soo ma
Reer Maxamed waa Cawareere.
Ha, halkaas ku haraa soo ma?
Maya, Cawareere waa wuqujir iyo odow, odow waana.
De Cawareerahaas adigu de soo dhan ba Cawareer baa kurtuna soo maha? Cabdallaha waxa
Fiiri, reer Maxamedku hadda qabiilkan dhalle wagadhac, ragga Wardheere iyo Gariid iyo Islaan reer Maxamedaa dhashay. Waxay taa caddaynaysaa meesha inay fac weyn yihiin, ma fahamta? Qabiil ahaan qabiil fac weyn yihiin. Marka Maxamed Cumar waa niman dee meel hoose markii lasoo abtirsado maarata Maxamed Cumarka iyo reer Maxamed dee waa waxay mataqaanaa waa.
Wariiri soo dalac boqor Wariiri baaba sheegayo qiray inay yihiin. Waa la is hayaa meesha, Gardara ku difaaci maya oo doodta meesha taal.
Maya, hadda maya, ha abtirsado, ha abtirsado, hadduu yahay ha abtirsado, abtirsi ogolnahay.
Isma geli karaan Maxamed, reer Maxamed iyo Maxamed Cumar aad buu
War wallahi Suldaan Hurre igu dhaarta oo Sanyara igu dhaarta, wuxuu yidhi wallahi niman reer Maxamed aana.
Wallahi may oran waxaasna ma oran karaan, kuma dhalan karaan waxaa ismadu yani oo kaan adigana dee odagana.
Anigu caddayn odayaal gaamuray oo Maxamed Cumaraan keenaya.
Waagii uu inaa la oran lahaa anigu inaan reer Xirsi galo baa lii qaata intaan sax dhex joogi lahaa, ma oran karaa qabiil buu wuxuu noqday, qabiil buu noqday oo siyaasadda ka watay? Ma oran karaa wuxuu rabay ujeedadiisu waxay
Waxaas waa shaqada la keeno. Waxaan ku caddaynayaa inay yihiin. Annagu waa isnaqaanaa intaan nahay reer Maxamedka, reer Indhagud keliya intay yihiin daarka yaabaysa ilaa inta dhul degan yihiin reer Indhagud, Itoobiya gudaha degan yihiin reer Indhagud keliya.
Laakiin firi daar muddaan isweydiiyanaa. Firi, hal arrina hadda Caligeri iyo Duduble qaaraan wada bixinaya waanu aragnay oo isgalay, ma garanaysaa? Oo laleeyahay maxaa labadaa nin waa isku dad oo qurbahan ku arka xataa anugu ayagoo isqaraabsanaya. Niman murursado ah iyo niman u arkay ammaanlaha oo isqaraabsanaya oo le waxbaanu isu nahay, oo weliba raggii Xaashi Weheliye xagga ay kasoo jeedaa. Firi, niman waa arkay macalin Diblaawa iyo niman ah Siwaaqroon oo macnaha isle waxbaanu isu nahay leh, laakiin ma arag weli Maxamed Cumar iyo Sacad waxbaa naga dhexeeyaan laho isqaraabsanayo qaaraan wada bixinaya, maana arag. Marka see u dhacaysaa? Waxaan marka Xawaadlay lagsi waa ujeednaa isqaraabsanayo, qaaraan wada bixinayo, hub wada gadanayo, waa aragnay. Marka maa la arko waa in wax uun liikaysa meesha ka jiraan haddaan intaaba lahayn.
Marka dagaalka qof Maxamed Cumar lagu qabto, maxaa loo sii dayi jiray? Maxaa loo dili waayey?
Ya.
Qofka Maxamed Cumar marka Sacadka qabtaan maxay usii daayaan?
Taasi ma dhacday.
Bisinka iyo Yaasiinka.
Oo Sacadka oo waagii kalay odaygii kala fogaa ahaaye Maxamed Cumar baa sii daayay miya?
Haa.
Acuudu, war dib u noqo bal waxa hawshaan dib ugu noqo yaaya anigu hadda ya.
Waa meeqadee ciidan ka badaan ku sheeg kutusa magacyadooda ragga aan Nairobi xitaa kula kulmay oo dagaalka lagu qabto ama dhinacayna ama dhinacaas oo la sii daayay ciidan ka badan yihiin.
Oo marka Maxamed Cumarka haddaad isqabta, haddaad qof dagaalada lagu jiro, qof uu Cabdi Ciise Maxamed Cumar baa waa la sii daynaya.
Wallahi waa la sii daynaa, bilaa la taaban karin. War xitaa hadda waxaan ka dagaalanaa nimankan Wardheer iyo Gadiid la yidhaahde ee waga dhaca, haddii la qabtay in la waxyeeleeyo ka dagaalanaa, annagaa dhalnay.
Soo idinka carruurta ka laayay ma
Reer Maxamed marka dee meel oo jaanis la isku helan ka wadnaa oo aan jaanis u helno waa ka dagaalanaa.
Soo idinka carruurta ka laayay oo dugsiga qur-aanka dhiganaysan iyo dhan la hada Maxamed.
Taa sacabka dhexdiisa isdili.
Dad tabar le waaye, waaweyn, energy haya.
In la ismiro, dee qabiilada waa iska taqaanaa, waa ismiraya haddii wax qabiil wax laga dilo.
Ma dugsi, carruur dugsi quraan waa arrin asaas.
Reer Maxamuudku watay, reer Maxamuudku watay laba rag oo sunna ay dujiyeen oo reer Maxamuud.
Laba hee?
Laba rag oo sunna, Allahu akbar, reer Maxamuud.
Yaa la tukanaya?
Reer Maxamuud laba rag oo sunna soo u dukadeen 21 nin oo reer Mahada.
Oo weligood ma dirin reer Maxamuud, reer Mahade.
Iyo hadda anigu aan ka dhex fiishan garaysanaya waka annagii baad hoos noogu soo celisay, wadaydina waa iga qalatay, hadda annagu dib noogu soo.
Waxaan jirin dee reer Mahade, weligood ma dirin intay noolaayeen adduunka.
Maadire Maxamuud weligood isma diririn.
Haddaan kuu shidayaa, waxaan kuu shidayaa abwaan gaar hayoo ka sheekeynaya markii laba rag oo sunnaa dukada la yidhi inta la
Weligood waxaan dhicin. Laa ilaaha illa Allah.
Waa qabiilo kale ah islaynay, ma ahana reer Mahad ma aha.
Aniga inay Cumar Maxamuud yihiin aan ku dhaaranaya.
Ana waxaan kuu shidayaa mis 9 million oo le sacataan ugala dhegeysta ka war qaadanaysaa.
Sacad salaam was laayeen, qaydkiis ku laayeen.
May, qaydkaas lama dhexdiisu ahaaye, qaydkaas ma ahayne.
Qaydka walaa Sacad salamaan oo salamaan ahayn.
Maya, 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 qayd.
Reer Mahad ma ahayna, Cumarka kale iyo reer Maxamuud baa islaayay, reer Mahad kuma jiro dagaalka. Marka aduu sheekada inta hore uga baxday dagaalano niyow ninkaan asaga hadda
Maya, horta inta la qabtay 21 nin oo inta la qabtay.
Caddayn baan anigu haystaaye inaa Maxamed Cumar tihiine, maxaad idinku caddaynoo noo keenaysaan?
21 nin, 21 nin oo waxaa la qabtay ah, 21 nin oo waxaa la qabtay ah ee Cumar Maxamuud. Markaasaa la yidhi inaadan layno ina laba rag oo sunnaa reer Maxamuud dukataan kala doorto. Markaasa dheh haddaan buu ku badbaadayna maxaan ku diidayna? Allahu akbar, ragcadkay reer Maxamuud.
Ma laha laba nin oo ilma adeer oo Maxamed Ibraahim iyo Maxamuud Ibraahim dhalay hadday hadda
Yaa kuna abti yaa kuna abti.
Big deal ma ahana, u kaadniyo Cabdi waana soo dhexgeline. Big deal qalinaa rabaa, big deal ma ahan.
Yaa kuna abti adiga.
Waxay raabtiyaa iska daaye.
Bay horta aan ku ogaana munaafaqada heerka gaarsantina ogaada waxaa.
Xaggayna raad balkayna gelisaa.
Waa inaan su baalansa gareeyaa hiltiga qofka marka.
Abtigeed bay diiday inay sheegto.
Iska daaye, waxa meesha yaalla waxa weeye adigu ogaadeen baa ku rafatay.
Waxaan u malaynayaa inay howlaqaanta abtiyaal ku yihiin saa u qaranaysa. Maxaa ka jira arrintaas? Macquul ma taha?
Reabtayaal anigu weligay reabtayaashay ma qarina, naag niman Nux Jibraahiila dhale ahayn.
Nuux Jibraa'iil, Nuux Jibraa'iil.
Maqashaa nimankii Sambiya Habargidir kasoo raafayay oo Cambaashe iyo ay dhalaye, ma garat?
Nuux Jibraa'iil soo gaalgala ma.
Marka inaa yar waxaan ku weydiiyey nimankii xaaraam yeelay gabar yar oo in la bikri jabiyo la arooso Zambiya oo yiri kii taabtaa waa tarxiis, waa tarxiil baa ay dhalay. Inta iska daysa sheekada, waa ogtaa waxay dhalay waana taqaanaaye. Arrintan ah in reer Maxamed ay Maxamed Cumar yihiin.
Ismaaciil, Nuux Jibraa'iil Ismaaciil gaalgala weeye.
Horta ninkii lasoo tarxiilay xoolihiisii ma ka samirteen? Waa adigii buuqaye.
Weydii baldhaweyd.
Ninkii aaway aad u soo baray
Ninka Hawiyaha wax cid la dhaco ma jartana u fud inta nin Hawiyaha lasoo dhaco hadduu ma jartana xawaalada amal faratees waa doqone.
Maya, hadda adiga xataa waa ku jirtay. Waxaan rabnaa in tilaaba sharciga laga qaado, mini wax laga qaban waayana waa la gubaha. Ma xugubtaan? Maxaa xugub weyda? Aawe xoolihiisii weli waxay yaalaan.
Waxaan u malayaa in la gubto ka warhay.
Waraa ninkaa faam buu haystay, konteerar baa u yaalla moogta, dadka tahriibka uu keena moogta, qalas baa moogta ninka. Anigu aqaan telefoon aqaana dairow wallahi.
War horta ma ogiye Nuux Jibraa'iil iga dhaadhici gadowgii horta ogaada qofta meesha haystay.
Nuux Jibraa'iil Maxamed, ninka nimankaas nimankaa laandheera.
Cali Jibraa'iil aan aqaanaa, Cali Jibraa'iil aan aqaanaa oo reer Boosaaso.
Nuux Jibraa'iil iyo Cali Jibraa'iil iyo Ibraahim Jibraa'iil soo walaala ma?
Ee haddaan Nuux maqasho, Nuux waa gaalgalo.
Nimankaas maya, waa Nuux sale, kuwaas waa Nuux Maxamuud waay, kuwaana Nuux Jibraa'iil, waa kala labo.
Qadlay.
Qadray, haddii aakhire Ilaahay kugu cadaabo, laangaabnimo ku cadaabaya.
Wareer Daahir, waan ku salaamayaa. Annagana su-aal baanu qabnaa.
Ninka la yidhaahdo u kaadi.
Wallaahi kugu cadaabaynin, wax kale lagu cadaabo.
Ii
Ukaadi aan dhamaystir, ninka anuu ila hadlayaa ee hadalkayga.
Rabaa inaan wax weydiiye.
Libaaxa baryo markaan ka baxo weydiiyo. Ukaadi aan ninka iska celiyo horta, one second. Horta ninka la yidhaahda Daahirow, aniga laangaabnimo la ima cadaabayo. Naa kibirtay oo sanka taagaysa oo haddii Ilaah kuu roya lil tin libaaxa leh oo faras lagu gardaadiyey oo Majeerteen ah oo reer Maxamuud ah oo reer Calidhaa ah oo Maxamuud Ibraahina oo nimanka Ibraahino aad ka cabanaysa, caruurta yararka eedada u aho Maxamuud Saleebaan, maalin kasta aad ku camaranaysid eedadooda horta ah gowdhe. Maxamuud Saleebaan baad waxaad u maraysaa Majeerteenka la sheegayo. Horta laangaabnimo la ima cadaabaya, waxaa la ii jannaynayaa laandheeranimo. Naagta keliya oo waxaa ahay 30 sano awowayaasheed ay dhaheen reero gurigood jaariyada ka noqon. Awow waa is ognaha. Reerkii Habargidir ahaana dee waxay dhaleen kafir kafir, reerkaygii bay dhaleen oo waxba kama sheegi kara, laakiin reer Maxamed baan anigu ku ruqaansanayaa. Reer Maxamed waa niman Maxamed Cumara, taariikh baan hayaa. Awow isdifaac baa iri. Ninkii la dhihi jiray gardarro gaara wadataa intuu halkaas soo orday buu ku difaaco, wuxuu yidhi balaayaa ka dhacday naagta reer Calidhaa odayga ka faji magarat. Warkaasi kaa daynaya ninkaa libaax.
Reer Caldaag waa fiicaynaa la yidhi, waa laysoo qoray, laakiin
Marka ninkaa libaax baryaa siinaya.
Hawla ale inaan ku dhaashay, Qadray.
Soo noqda reer Maxamed oo soo noqda, waa soo celina. Habeenkii dhaweydna waxaa dhacday taariikh baa iga daba timid. Markaa iri intaan nin Hawiyaa dhunkan lahaa gacantiisa, ninka Mareexanaa dhunkada oo Daahir Diini baxarka igeliyey qolkaaga waa layga daba yimid. Habar Gidir badan baa xanaaqay. Reerkaas waxaan leeyahay awowgay baa dhasheen, raalli ahaada. Cismaan Caata awowe iyo awowgay hooyadiis la dhashay. War waxaan leeyahay nin Habar Gidira gacantiisa hadda haddaan dhunkadana waa haddii laa kura nin gayaankeya, laakiin dee horaa la ii qaata. I have been taken. Wabilaahi towfiiq.
Maya, horta daa.